Ilaahay inay dib ugu laabtaan, dembigooda inay ka toobad keenaan, Alle kaalmo weydiistaan, baryadiisa badiyaan, Qur-aanka dib ugu noqdaan, Nebiga salligiisa badiyaan, toosnida badiyaan. Ibtilaaga iyo imtixaanka dunida ka dhacaa macnayaal badan baa Qur-aanku tilmaamaya. Intaa aan tilmaamay waa tusaalayaal. Tusaalayaashii waxay sheegayaan asbaabaha ibtilaagu u soo dego inay waxaasoo dhantay, inaanay ciqaaboo qura ahayn. Dadku inta badan, "Waryow, ninkaa hebel nin wanaagsan buu ahaaye, meel ciqaabtu beledu kaga dhacday garan maaya," bay yidhahdaan. Kaanamaa qof walba waxa haystaa un ay tahay balaayo gaaroo ku soo degtay. Lakiin waxaynu tilmaamaynaa wax badan oo kala nooca ayuu imtixaanku u yimaadaa. Dad qura oo imtixaan wada qabsadaa buu qofba si ku yahay. Qaar ay saalixiin yihiin oo uu si gaara ku yahy, qaar ay taalixiin yihiin oo uu ciqaab ku yahy, qaar ay khaafiliin yihiin oo uu tambiih ku yahy. Dad qura oo wada jooga ayaa dhici kara imtixaan mar qura dhacay inuu nawciyaadkaasoo dhan tilmaamayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa markaa, haddii imtixaan yimaado, bikulli alaxwaal waxa waajiba in la sabro, waxa waajiba inaan la calaacalin, tashaki la samaynin, waxa waajiba xusnu tawakul inay dadku la yimaadaan, Ilaahay kalsooni ku qabaan, waxa waajiba inay dadku Ilaahay u noqdaan, allujuu'u ilayhi walistikfaar walisticaana bihi, Ilaahay inay dib ugu laabtaan, dembigooda inay ka toobad keenaan, Alle kaalmo weydiistaan, baryadiisa badiyaan, Qur-aanka dib ugu noqdaan, Nebiga salligiisa badiyaan, toosnida badiyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa imtixaan oo dhan isku soo dar, "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja," baa Ilaahay yidhi. Ciddii cabsida Alle ku badato, albaaba Alla u furaa. Imtixaanka waa la marin, laakiin muxuu helayaa? Way out, meeluu ka baxo, albaabba Alla u furaa. Ciddii kalena dee way dayowdaa uun. Waa ninkii wallaaya yidhaahdeen awr buu intuu isku xidhiidhiyey ayuu awrkii garhwadeenka u ahaa iyo kii dambu isku xidhay. Markaasuu yidhi, "Meeraysta." Dee awrtii hadduu dabada isugu xidho, meelay u socdaan male. Dadka barh baa tii haa galo oo meeraysiga ku jira, laakiin ciddii Ilaahay xasuusatee u noqota, mahmaa kaanat ilmasaa'ib, Ilahay wuxuu leey, "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja," albaaba Alla u fura. Ilahay wuxuu leey, "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ciddii Alle ka cabsata, Ilaahay arrinkuu u fudaydiyaa, taladaa la waafajiyaa, meesha ay wax ka hagaagayaan buu arkaa, xalkaa u soo dhowaada waxbuu gartaa. Ilahay wuxuu leey, "Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati." Ciddii Alle ka cabsata, waxaa ku dhacay oo dhan Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigaa, wa yucdim lahu ajra, ajarkana waa u weyneeyaa oo waa badhaadhaa. Waxaan leenahay markaa masaa'ibtu hadday dhacdo, Ilaahay wuxuu leeyahay, "Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Kuwa imtixaanku qabsado, musiiba qabsato, ee yidhaahdaba Ilaahay leeyahay, "Inna lilah," awalba Ilaahay baa na lahaa, annaga iyo adduunka iyo waxaan oo dhan Rabbaa noo talinayo nala lahaa, "wa innaa ilayhi raajicuun," isagun baananu noqonaynaa. Rabbaana wada leh adduun oo dhan iyo annagaba, isagaananu u laabmaynaa. Kuwaas baa Ilaahay yidhi, "Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma." Kuwaa korkooda waxaa ahaaday Ilaahay salligii iyo naxariistii iyo wanaaggii oo dhan bay helayaan. "Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun," baa Ilaahay yidhi, waana kuwa hanuunaya. Soomaaliya marka waxaynu leenahay imtixaan badan bay soo martay, caalamulislaami oo dhanna imtixaan badan buu ku jiraa. Kullu haadihi alimtixaanaat taagani waa ibtilaa'aadka aan ka soo warramaynay. Waa wax dembi lagu maydhi, wax dad khaafiliina lagu toosin, wax kuwa dembaabay dib loogu celin, wax qaar saalixiin oo ku dhex jiro dadka dunuubtooda haleeshay kor loogu qaadi, wax lagu rabayn, wax qaado loogu soo saari.
Wada shar maaha say dadku u fahmayaan, wada shar maaha, ee barh badan oo ka mid ah ayaa liislaaxina u dhacaya. Idan Ilaahay aan ku kalsoonaanno, tala saaranno, kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegayna dib ugu noqonno haddaynu liibaan aakhiro iyo mid adduunyaba doonayno. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.